Dee gaalka Soomaaliga ahaa haddii bini'aadminimo lagu siinayo, dadkii kaleba ay xuquuq ku yeelanayaan, maxaa gaalka Soomaaliga ah u diiday inuu shaqada qaban karo?
Oo sababaysan go'aan ka gaaristoodana loo maray hannaan caadila.
Eedaysanuhu la mid ma ahan qofaan dembi gelin. Halkaasi qatoosin bay u baahan tahay. Eedaysane weeyaba waxaad leedihiin waa eedaysane, haddana wuxuu la mid yahay baad dhahdeen qofaan dembi gelin. Isma qabato.
Haweenku waxay ragga kala siman yihiin shaqaalaysiinta, dallacsiinta iyo waxyaabihii la mid ah oo dhan. Marka haweenow, qodobka siyaasaddaad ku baraarugsan tihiin, laakiin xuquuqda kaleed leedihiin kuma baraarugsanin. Taa anigaa loo yar idinku oo idinkula doodaya, qodobkaana ha lagu daraan leeyahay, iigu hiliya. Soo sidaa ma aha?
Ka duwan yaan bilaabaynaa waqtiga marxaladii koowaad maadaama tahay, guddiga warbixin la siinayaa, ayagaan ka dhegaysanaynaa, faahfaahin bay bixin doonaan. Mabaadida guud waxba laga weydiin doonaa, laakiin maanta aniga door inoo.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah Villa Hargeysa ku yeeshay kulankii 20aad ee kalfadhiga afaraad, oo xildhibaanadu ay maalmihii lasoo dhafay doodo adag ka yeelanayeen hanaanka wax kabeddelka iyo dib eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kulanka shir guddoominaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoo xildhibaanadu ay dooda ka yeesheen xuquuqda aasaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka. Waa kuwan qaar ka mid a mudanayaashii baarlamaanka ee aragtidooda ka horjeediyey xildhibaanada.
Haweenku waxay ragga kala siman yihiin shaqaalaysiinta, dallacsiinta iyo waxyaabihii la mid ah oo dhan. Marka haweenow, qodobka siyaasaddaad ku baraarugsan tihiin, laakiin xuquuqda kaleed leedihiin kuma baraarugsanin. Taa anigaa loo yar idinku oo idinkula doodaya, qodobkaana ha lagu daraan leeyahay, iigu hiliya. Soo sidaa ma aha?
Qodobka 41aad baan u malaynayaa oo qodobka ugu dambeeyo ka hadlaya xuquuqda aadamaha. Gebi ahaanba chapterkan aynu ka soo hadlayno wuxuu ka hadlayaa xuquuqda aadamaha. Xuquuqda aadamahana ma fulin karno ilamaa iyo guddida xuquuqul insaanka aynu samayno. Guddida xuquuqul insaanka waxaan isleeyahay bishii lixaad bay ahayd 2016kii, teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh in la sameeyey, ilaa hadda may dhaqan gelin. Marka hay-adaha qusayso waxaanu ku dhiirigelin layn in guddigaa la sameeyo.
Qofka markuu shaqada apply garaynayo, shuruudaha laga rabo waxaa waaye inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah, maskaxdiisu taam tahay, waxyaabahaasa ka mid ahaa. Marka waxaa ku jirtay matalan agaasimaha guud ee wasaaradda hay-adda socdaalka iyo jinsadaha iyo labadiisa ku-xigeen inuu muslim yahay. Marka meesha waxaa ka baxaysa gaalka Soomaaligaha inuusan jaanis meeshaa ku lahayn. Laakiin hadda qodobkan sinaanta markii laga hadlaayo, muwaadiniinta oo dhan iyaga oo aan loo eegeynin lab iyo dhadig, diin, midab, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho, isir, da iyo afguri, xuquuqda iyo waajibaadka way u siman yihiin xeerka hortiisa si waafaqsan shareecada Islaamka. Marka diinta markii la dhaho, dee gaalka Soomaaliga ahaa haddii bini'aadminimo lagu siinayo, dadkii kaleba ay xuquuq ku yeelanayaan, maxaa gaalka Soomaaliga ah u diiday inuu shaqada qaban karo? Gaal Soomaaliya hadduu jiro, dee markaa dhibba ma jiro. Laakiin hadduu gaal Soomaaliya jiraa laga hadlayaa, waddamo badan baan deganaha, waa laga yaabaa gaal Soomaaliya inuu jiro.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.